Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogo xasaasi oo laga helay wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Hargeysa, kalana hadlay maamulka madaxweyne Biixi arrimo ku aadan heshiiska badda ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddaba maxay ahaayeen qodobada wafdigan ka socday Jabuuti ay ka wadaan Ismaaciil Cumar Geelle ay hordhigaan Muuse Biixi? Maxaase ka soo baxay kulamadii dhacay? Xogo xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo kalsoonida kala laabatay dowladda Kenya oo bilihii lasoo dhaafay isku siyaasada ay ku duulayaan, suuqa ganacsiga ee labada wadan oo qarka u saaran in gebi ahaan buu xirmo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo in uu jawaab deg dega ka bixiyo gafkii William Ruto, uuna qaaday tillaabo diblomaasiyadeed oo culays lagu saarayo Nairobi. Jabtar cusub oo u furmay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi oo albaabada u laabtay qorshihii horey ay ugu taageertay ugulana safatay dowladda Itoobiya, xiisadda labada wadan oo soo gabangabowday, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Imaaraadka oo kulamo muhiima ku yeeshay Muqdisho. IMF oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku guulaysatay tijaabadii ugu adkeed ee la marsiiyey kadib deen cafinta, uguna deeqday dowladda 10 milyan oo dollar. Soomaaliya oo si rasmi ugu biirtay abaabulka duulaanka wadamada Islaamka Yuhuudda ay uga dulqaadayaan muslimiinta reer Falastiin ee sida xun loo xasuuqay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee xogo xasaasi ah oo aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti markeeda ugu horreysay wafdi culus oo qarsoodi ah ay usoo dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, kuwaasi oo si qarsoodi ah safar dhulka ugu soo galay deegaanada Somaliland, kulamo ay la qaadanayaan madaxda maamulkaasna u yimid. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo taliyaha ciidamada Jabuuti, waxaana kulamo qarsoodi ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay arrimo la xiriira heshiiska badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya loo geeyo xukuumadda Addis Ababa, Itoobiyana dhankeeda ictiraaf ay siiso Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in wafdiga Jabuuti ka socday ee fariinta ka waday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay la wadaageen Muuse Biixi laba qodob oo salka ku haya heshiiska badda. Qodobka koowaad ee la hordhigay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa in maamulkiisu dib uu u dhigo fulinta heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee xilligan Somaliland ay dedejinayso ayna wado qorshe si dhaqsaa loogu fulinayo si dhankeeda aqoonsi buuxa ay uga heshay dhinaca Itoobiya. Waxaana wafdigan ay la wadaageen Muuse Biixi in saameyn ballaaran heshiiskaas uu ku yeelan karo Soomaalida oo dhan. Qodobka labaad ee wafdigan ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa arrimo ku saabsan wadahadaladii u bilowday Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in bisha Juun dib loo amba qaado. Waxaana la hordhigay madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu inay u diyaargaroobaan wadahadaladaas iyo siday usii socon lahaayeen aana la burburin isku imaatankii madaxda qaranka iyo kuwa Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxaa kulankaas xoguhu ay tilmaamayaan in la iskula qaatay sidii Jabuuti dhankeeda qayb ay uga noqon lahayd wadada Jabuuti iyo Boorama oo dhismaheeda qayb ay uga qaadan lahayd xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiga ka socday dowladda Jabuuti musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ay kala hadleen weli xog badan lagama helin, waxaase salka ay ku hayaan arrimaha heshiiska badda iyo doorashooyinka ah. Xogta iyo hadalhaynta bannaanka u soo baxday ayaa tilmaamaysa in Ciro uu sheegay in heshiiskaas haddii doorashada uu ku guulaysto oo dib u eegis ku samayn doono, haddana ay u baahan tahay in aad looga fiirsado tillaabooyinka la qaadayo. Bishan gudaheeda waa markii labaad ee dowladda Jabuuti wafdi qarsoodi ay usoo diraysa deegaanada Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Jabuuti ayaa ah dalka ugu horeeya ee heshiiskan saameynta ugu weyn uu ku yeelan karo, maadaama Itoobiya ay isticmaasho 70% dekedaha Somaliland oo dhammaan maciishadaheeda amaba inta ugu badan ay kala soo degto, dhaqaalana dowladda Jabuuti ay ka faa'iido. Weli sidan oo kale Hargeysa uma aysan imaan wafdi meeqaamkoodu aad u sarreeyo oo ka socda dalka Jabuuti.
Dad badan ayaase aad waxay u eegayaan ishan ugu hayaan arrimaha muhiimka ah ee dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Itoobiya iyo Somaliland ayaa Janawari waxay wada galeen heshiis ah in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya iyo 20-ka kilomitir ee dhulkooda ah oo iswad ah lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa, Abiy Axmedna ictiraaf uu siiyo maamulka gobolada waqooyi. Arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday, waxaana xiisada ka dhalatay ay keentay in gebi ahaanba Soomaaliya xiriirka u jarta dowladda Itoobiya, wadankana ka ceyriso safiirka u joogay, sidoo kalena ay amarteen la xiro qunsuliyadaha Addis Ababa ay ku lahayd Garoowe iyo Hargeysa. Dhankiisa Abiy Axmed kadib tillaabadaas wuxuu isku dayey inuu hal tillaabo u qaado fulinta heshiiska uu la galay Muuse Biixi, waxaana safiir buuxa uu ka dhigay qunsulkii magaalada Hargeysa, taasi oo gebi ahaanba ay diideen qorshaha uu tillaabadaas ku qaaday Midowda Afrika oo ku qasbay inuu gebi ahaanba kala baxo safiirka qunsulka uu safiirka u dallacsiiyey magaalada Hargeysa. Haddana xafiiskii ay ku lahayd Itoobiya gudaha Somaliland waa mid aan shaqaynaynin. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda. Jabuutina waxaa heshiiskan si toos ay ugu taageersantahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo la dagaalamaysa in uu fulo, maadaama wax dan aysan ugu jirin, dhibaato dhaqaalena ay kasoo gaari karto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisadda siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid mar kale sii laba kaclaynaysa, iyadoo laga digayo inay gaarto heerkii horey ay siyaasadda labada dowladood u gaartay ee kaliftay in gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ay isku jaraan. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli ay aada iskugu dhawaayaan bilihii lasoo dhaafay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo isku siyaasada ay ku duulayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana lagu xamanayay in siyaasadda waddanka oo dhan ay kala tashtaan amaba ay u daba fadhiyaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa xiriirka xumeeyey kadib markii William Ruto uu arrin lama filaana ku dhaqaaqay, si weynna ugu gafay waddanka, isagoo sheegay in Soomaaliya amni uusan ka jirin, ciidamadiisu aysan ku filnayn, haddii ATMIS ay ka baxaanna ay kooxda Al-Shabaab si dhaqso ah kula wareegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu arrintan si weyn ayay uga caroodeen, welise jawaab ku habboon gafka madaxweynaha dalka Kenya uu waddankeena kula kacay. Hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in khatar weyn ay soo wajahday suuqa ganacsiga ee labada wadan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, sida xoguhu ay tibaaxayeen, ay u gudbisay madaxweynaha wadanka Kenya in haddii uu faraha kala bixi waayo arrinta bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS iyo qorshaha Soomaaliya amnigeeda ay kula wareegeyso, dowladda ay qaadi doonto tillaabo xiriirka gebi ahaanba ay ku joojinayso, ayna ka bilaabayso tillaabooyinkeeda ugu horeeya joojinta qaadka Kenya ay u soo iibgeyso gudaha waddankeenna oo dhaqaalo fara badan ay ka macaashto. Kenya waxaa Soomaaliya u tahay suuqa ugu weyn ee qaadka u iibkeento, waxaana markii horey uu joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qayladhaanta Kenya ay ahayd mid dunida oo dhan gaartay, iyadoo dhaqaale la-aan xun waddankaas ay soo wajahday, macaluulna ay u baabi'een qaar ka mid ah dadkii qaadka noloshooda ay ku tiirsaneed. Arrintan waa mid wadna xanuun ku ah dowladda Kenya oo ku qasbi karta gebi ahaanba inay dib u laqda damaceeda ah in ciidamadeedu ay dhaqaale ku qaataan gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana aan laga dulqaadin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS oo aan loo ogolaan in iyadoo amnigeeda si buuxa ay u xaqiijiso. Haddii tillaabadaas dowladda Soomaaliya ay qaado, waxaa ku xigi doona in xiriirka diblomaasiyadeed labada dhinac ay kala gurtaan, waxaana Kenya ay dhexda u geli doontaa colaad siyaasadeed oo mar kale dowladda federaalka ay ka dhaxasho, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto oo loo arko inay aada iskugu dhow yihiin ay u badan tahay arrintaas in la maareyn doono. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa ilaa iyo 40,000 oo askari oo loogu talagalay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS ay kala wareegaan amniga guud ee wadanka, kuwaas oo xeryahooda aan dhaafin sanadihii lasoo dhaafay, kana qayb qaadan howlgallada dalka ka socday tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka kusoo laabtay. Tijaabada ugu adag ee dowladdu ay qaaday waxay ahayd in gebi ahaanba madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee magaalada Muqdisho laga saaray ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS ee sanadaha badan deganaa, laguna wareejiyey wiilal Soomaaliyeed oo xirfad aada u sareysa leh, taasi oo amniga ay ku sugayaan, islamarkaana aada kalsooni badan looga muujiyey hanaanka ay u shaqaynayaan ee ay amniga xarumaha ugu sarreeya dowladda ula wareegeen. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa 31-ka Disembar 2024 in hal askari oo Midowda Afrika ka tirsan aan lagu arkin gudaha Soomaaliya, amniga guud ee wadankana ay la wareegaan ciidamada dowladda. Inta ka horeysa waxaa dowladda ay qorsheynaysaa in la qaado dagaalo xoogan oo kooxda dalka waa kooxaha dalka ka dagaalama lala gelayo.
Si nabadda iyo xasiloonida amniga dalka sare loogu qaado, ciidamada xoogga dalkuna ay amniga ula wareegaan xilli Soomaaliya meel fiican ay ka joogto la dagaalanka kooxda. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Chapter cusub ayaa u furmay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo bilihii lasoo dhaafay aada u xumaaday tan iyo markii Abu Dhabi looga dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreeyey ee tababarka ciidamada u joogay Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in dowladda Imaaraadku ay joojiso dhankeeda dhaqaale ay ku taageeri jirtay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo booliis militario ay ugu horeeyaan. Hadda waxaa Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkoodu yahay mid dib usoo noolaanaya, waxaana Abu Dhabi ay meesha ka saartay qorshaha colaadinta dowladda federaalka, iyadoo dhanka kale kasoo laabatay qorshe hore ay ugu taageertay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay qeyb ka mid ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qaadatayna go-aan qariska tuurnimo ah oo heshiis ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qeyb ka mid a biyaha Soomaaliyana ay ku damaacisay. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay waddankiisa ku maqnaa ayaa waxaa kulamo muhiima hadda uu la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana maanta ay kulmeen mas-uuliyiinta ugu badnaa oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayna ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka waxbarashada iyo wasiiro kale oo xukuumadda dan qaran ka tirsan. Kulamo muhiim ah oo xiriirka labada wadan xoojintooda iyo iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale joojinta taageerada Imaaraadku ay u bilaabeen dhinaca Itoobiya ah ayaa la wada qaatay, waxaana la isla meel dhigay in Abu Dhabi ay faraha kala baxdo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Kadib kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Imaaraadka Carabta, waxaa dhankooda kulamo muhiim ay u bilowdeen dowladda Qatar oo Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan, waxaana xukuumadda Dooxa dhankeeda ay Soomaaliya u sheegtay inay kala shaqaynayso sidii sare loogu qaadi lahaa amniga guud ee dalka, kaabayaasha dhaqaalahana awoodda loo saari lahaa. Kulamo muhiim ah oo dhinacyadu dhex maray kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, safiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey Balcadkaasi oo lagu dardargelinayo bilowga wejiga saddexaad ee waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay waddadan leedahay, waxaana carabka uu ku adkeeyey inay tahay mid muhiimad gooni u leh amaba muhiim noqonaysa oo furo u ah ganacsiga, kor u qaadidda dhaqaalaha dadka iyo gaadiidka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo in sidoo kale ay yareyn doonto waqtiga safarka iyo qarashka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbixin ku saabsan halka wadada iyo diyaargarowga bilaabidda wejiga saddexaad uu marayo uu ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey dowladda Qatar ee maalgelisay mashruuca. Injineerada iyo shaqaalaha dhisaya wadada ayuu sidoo kale ammaan u jeediyey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay marayso marxalad muhiima wadadan oo Soomaaliya xilligan ay sameynayso sare ukac dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah. Dowladaha ka qayb qaata ayuuna si weyn uga mahad celiyey taageerada ay ka siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya in wadanku uu kasoo kabto burburkii gaaray, islamarkaana la helo adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Si kastaba, dowladaha Khaliijka ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa Imaaraadku mar uu ka baxay daaqadda oo ay kusoo hareen dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar oo labaduba muhiimad gooni ah dalka kale. Hase yeeshee xukuumadda Abu Dhabi ayaa si deg dega saaxadda ugu soo laabatay oo hadda u dagaalamaysa in mar kale ay wanaajisay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana suurtagala in dowladda Imaaraadku ay dib u bilowdo dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada dowladda iyo sidoo kale adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ka fulin jirtay guud ahaan waddankeena. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa ka gudubtay tijaabo kale oo muhiim ah oo ay marsiisay hay-adda lacagta adduunka ee IMF tan iyo markii laga cafiyey deymihii waddanka lagu lahaa. Waxaa IMF ay sheegtay in Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay tijaabooyinka ugu adkaa ee ay martay oo lagu xaqiijinayay in waddanku uu samaysan karo dhaqaalo ku filan iyo in sidoo kale ay maamulka maaliyadda waddanku tahay mid sal fadhisa. Guddiga sare ee IMF oo dhammaystiray dib u eegistii ugu horreysay ee hoos timaada barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa ogolaaday in si deg dega loo bixiyo 10 milyan oo dollar si ay ugu taageeraan siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo kobaca waddanku uu sameynayo. Taageeradan ayaa IMF waxay sheegtay in la marin doono miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada maaliyadda ee IMF ay Soomaaliya siiso 50 milyan oo dollar.
IMF ayaa dhanka kale waxay sheegtay in kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya la filayo inuu kordho 3.7% sanadkan 2024-ka marka la barbar dhigo 2.8 oo uu kordhay 2023. Soomaaliya waxay sii wadaa inay hormariso ajendaheeda dib u habeynta waxqabadka. Waa in la joogteeyo xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda dowladda, kor u qaadidda maaliyadda, hagaajinta maamulka iyo kor u qaadidda tirakoobka ayaa muhiim ah in la xoojiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay IMF. IMF waxay sheegtay taageeradan inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. Bishii Disembar ee sanadkii hore, Soomaaliya ayaa la kulantay guul weyn oo taariikhi ah kadib markii dalka laga cafiyey deymihii ugu badnaa ee lagu lahaa IMF iyo Bangiga Adduunka ayaana sheegay in Soomaaliya ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeqa caalami ah iyo maalgashiyo ballaaran, iyadoo waddanku uu yahay mid kheyraadkiisu uu dahan yahay, dunida oo dhan ay u kala ordayso sidii kheyraadka Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd oo qayb ay uga soo gaari lahayd faa'iidooyinka soo saarista kheyraadkaas. Ugu dambeyntiina, waxaa Soomaaliya si toos ah ay ugu biirtay qorshaha lagu abaabulayo duulaan xoogan oo Yuhuudda looga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta reer Falastiin. Shirka golaha wasiirada ee warfaafinta ee Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka qayb tahay kana dhacay caasimadda Manaama ee dalka Baxrayn ayaa looga hadlay sidii warbaahinta Carabtu cod ugu noqon lahayd dhibaatada Qase ka jirta. Shirka ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli xaalad cakiran iyo duqeymo ay ka socdaan deegaanka la yiraahdo Rafaax ee koonfurta magaalada Qase dhaca, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa-uud Aweys oo ka qayb galay shirka ayaa waxaa warbaahinta uu u sheegay in ay dowladda Soomaaliya si toos ugu biirtay qorshaha looga hortegayo dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso muslimiinta reer Falastiin, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan ka aamusi doonin dhibaatada muslimiintaas lagu hayo, dhammaan dowladaha caalamkuna ay tahay kuwooda muslimiinta ah inay u istaagaan sidii culayska iyo xasuuqa looga dulqaadi lahaa muslimiinta waddankaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.